Todoba nooc oo haweenka ka mid ah oo lagu habaaray Islaamka. Nambarka koowaad, haweeneyda jirkeeda tattoo ku samaysataa. Haweeneyda jirkeeda ku sawirata calaamado tattoo ama xarfo waa mid lagu habaaray Islaamka, sababtoo ah waxay bedeshay abuurkii Alle. Allana waxa uu jecel yahay bilicda dabiiciga ah ee uu nagu abuuray. Qofkii isku dayna inuu bedelo waa mid diidan qanacsanaanta Alle. Lambarka labaad, haweeneyda ilkaha u xirata bilic darteeda. Haweeneyda u xirata ama u kala fogeysa ilkaha si ay qurux ugu raadiso waa mid la nacladay. Xikmad waa in quruxda dhabta aysan ahayn tan muuqata, balse ay tahay tan Alle kugu qurxiyo gudaha qalbigaaga. Lambarka saddexaad, haweeneyda ismuujisa ama xijaabka diidaa waa haweeneyda si ulakac ah u labisata si ay ragga usoo eegaan oo aan asturnayn. Ismuujintu ma keenta jeceyl Alle ee waxay keentaa naceeb iyo ceeb. Quruxda ugu sarraysana waa asturnaanta. Lambarka afraad, haweeneyda si joogto u booqata xabaalaha. Islaamku waxa uu ka reebay haweenka inay si joogto u booqadaan xabaalaha, sababtuna waxay tahay qalbigooda jilicsan iyo xanuunka ay dareemayaan. Alle waxa uu doonayaa haweenka qalbigooda inuu degan yahay oo aysan murugo joogto ah isku ridin. Lambarka shanaad, haweeneyda qaylis ama baroorata marka qof dhinto waa mid cod dheer ku baroorata si ay dadka u maqlaan murugadeeda. Murugada dhabta ah waa tan qalbiga ku jirta ee ma ahan tan afka laga muujiyo. Samirka Alle agtiisa waa abaal weyn. Lambarka lixaad, haweeneyda ninkeeda dhibta ama cayda. Haweeneyda hadal xun iyo muran joogto ah ku haysa ninkeeda waa mid Alla nacladay. Ninkaaga waa mas-uulkaaga, adiguna waxaa tahay raaxadiisa iyo deganaantiisa. Qofka gurigiisa dagaal ka dhiga baraka Alle kama helaayo. Lambarka toddobaad, haweeneyda caayda iyo hadalka xun jecel. Haweeneyda si joogta ah u caytanta, u canaantanta ama af xun isticmaasha waa mid laga fogeeyey Alle. Hadalka macaan ama wanaagsan waa sadaqo, balse caayda waa gubis. Qofka afkiisa nadiif yahay, qalbigiisuna waa iftiin. Rasuulkeena suuban wuxuu yidhi: wuu lacnaday Alle haweeneyda isku sawirta ama sawir laga sameeyey iyo tan ilkaha xirata bilic darteeda iyo weliba tan ismuujisa.